Kale waxaa cajiiba Boosaaso inay waayahan berigii hore meelahaasaa nagala ka aadi jiray buuggo, meelaha iyagoo buugga soo daala baa noola keeni jiray. Iminka buugga isagoo kulul baa noola keenaya markii lasoo saaraba. Taasna waa soo dhaweyneynaa. Waxaa la yidhaahdo intaa markaan ka imaado, waxaa la yidhaahdo buugga Dhimriye, runtii inta halkaa joogay in badan baan akhriyey, xoogaa yar baana eega cutubyadiisa. Wuxuu ku qotomaa, waa buug aada u qiimo badan, wax badan ciddii akhrisana ay ka faa'iideyso. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca jaamacadda Goolisba, waxaan leeyahay Bahja, Bahjo waxaa soo kordhisa buug aada u qiimo badan, waxaa soo kordhisa waxa la yidhaahdo buug qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo dhumucda ku jirta ay aada u baaxad weyn tahay. Xaqiiqatan taas waa kaaga mahad celinaynaa. Jaamacadda Goolis waa jaamacad ka mida jaamacadaha Puntland iyo jaamacadaha Soomaaliyaba. Runtii waa jaamacad waxa la yidhaahdo tayadeeda iyo waxa la yidhaahdo cid kasta garanayso. Waa jaamacad mar walba dhiirigelisa dhalinyarta iyo da'yarta soo koraysay hal abuurka leh, mar walbana garab taagan. Runtii waa ku faraxsanahay inaan kelmadeeda ku hadlayo, anigoo ku hadlaya afka iyo afka jaamacaddaba. Waxaan leeyahay Bahjo, mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacaddana waa kugu soo dhaweyna, dibna inaan noogu timaado insha Allah waa rajeynayna, aan galaasyada ku dhex marino, waxa la yidhaahdo aada buuggaas wax badan aan discussion ka sameyno, daayartana aad si fiican ugu soo koobto, maadaamaan jiilalkii soo baxayay ee dalka iyo dadka hogaamin lahaa aanu hayno. Jaamacadahan waa kusoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Runtii buuggan xaqiiqatan markaa eego waa buug aada u qiimo badan, wax badan wax la yidhaahdo ku qotoma marka la eego, waana eega cutubyadiisa, aad bay u qiimo badan tahay. Runtii wuxuu ka hadlayaa buuggan iftiiminta halganka, wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo in la dhiirigeliyo dadka, wuxuu hagayaa bini aadamka. Runtii waa buug ku habboon akrintiisa in la akriyo. Ka jaamacad ahaan iyo ka Faadimo ahaanba waa buug aan la dhacnay. Runtii inta halkaa fadhiyin badan baan akriyey. Marka anigoo hadalkan badine, waxaa la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan jaamacaddana waa kaa sugaynaa, maadaama hadalkan soo istaagana wax waa inaan qaadaa, maadaama qof waxaa keliya nooga baahan tahay maanta waxa weeye Bahjo inaan caawa dhiirigelino. Noogama baahna hadal badan, laakiin muhiimadda guud ee caawa loo imaado waxa weeye in badan waxay soo qoraysay oo ay fanaanqaynaysay inay dadkeeda ama bulshadeeda ay la wadaagto wax. Xaqiiqatan qofku inuu wax qorona way fududa, qof walba afka uu ka dhigi karaa, wax waa qoraya, waxna wuu koobi garayn karaa, adduunka wax walba maanta waa yaalaan. Laakiin qofku inuu soo saaro wax wax ku ool ah oo dadka iyo dalkaba anfacaya, kana turjumaya waxa markaa jira. Runtii buugga markaa eegto wuxuu ka turjumaya waxa hadda dhalinyarada haysta, dhibaatooyinka haysta. Mida kale waxaa ku qoran problemka iyo solutionkii baa ku qoran. Waa buug aada u cajiiba weeye. Waxaa ku qoran dhibaatadii siday ku dhacday iyo sida loo xalin karo. Waana waa wax muhiima qofku markuu wax baarayo ama wax qorayo ama research sameynayo, waxyaabaha laga eego waxa waaye qofka dhibaatadii waa sheegay, ma sheega wixii lagu xalin lahaa. Marka taasna waa wax muhiima wey. Buuggu waa ku qoran yahay, waana arkay.